Guuto ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran oo u daatay xeryaha ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Ciidamada beesha Habar Jeclo oo go'aan lama filaana ku gaaray jiidaha gobolka Sool. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd ee ciidanka Somaliland oo mar kale bilaabay abaabul dagaal oo ka dhanaa ciidamada huwanta, xilli saacadihii u dambeeyay halkaasi ay ka soconayeen abaabul iyo guluf dagaal oo xooggan oo huwanta looga hortagayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog lama filaana oo laga helay qorshe ballaaran oo ay dejinayeen garaadada beesha Dhulbahante, khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidanka huwanta oo la warinayo meeshii ugu xumeyd inuu gaaray. Macluumaadyo xoga ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Dagaal beeleedyo kasoo cusbaanaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey dilal dhowra ay ka dhaceen deegaanada miyiga gobolkaasi. Haddaba dagaal beeleedyada maxay salka ku hayaan, iyayse u dhexeeyaan? Waxaan idiin hayaa macluumaadyo iyo xogo kaa qarsoon oo ku saabsan dagaaladaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad barnaamij wareedkan ku daawan doontaa hadduu Eebe idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Guutooyin ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa u daatay xerooyin ciidanka huwanta ay ku leeyihiin jiidaha gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadan oo ka baxay magaalada Boqdarkeyn inay gaareen jiidaha kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Gumeys, halkaas oo ka mid ah saldhigyada ciidanka huwanta kuwa ugu ballaaran ee gobolka Sool ay ku leeyihiin. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in ciidanka Somaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka ee beesha Habar Jeclo inay gacanta ku dhigeen laba fariisin oo ka sokeeya deegaanka Gumeys, kuwaas oo ay joogeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta. Dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ayaa la wariyey in ciidamadu ay ugu suura gashay in guud ahaanba ay la wareegaan fariisintaasi, islamarkaana ay ka ceriyaan ciidamadii huwanta ee halkaasi joogay. Xoogaga deegaanka iyo ciidanka sida gaarka u tababaran oo isgarabsanaya ayaa la warinayaa in guud ahaanba deegaanadaasi ay gacanta ku dhigeen, saacadihii u dambeeyana howlgalo kala duwan halkaasi ay ka wadeen. Ciidankan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, watana gaadiidka dagaalka iyo hubka culus. Saacadihii u dambeeyey ayaa la arkayay howlgalo kala duwan oo halkaasi ay ka wadaan. Ciidamadan ayaa xoojinaya ciidamada kale ee ku sugan deegaanadaasi, howlgalo lixaad le ayayna ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba ciidanku ay sii laba jibaarayaan qorshahooda dagaal ee huwanta ka dhana. Saraakiil ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo aan la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen labadan ee fadhiisan, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay la wareegeen gacan ku hayntooda ciidamadii huwanta ee halkaasi ku sugnaana gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxeen. Arrintan ayaa muujinaysa in guud ahaanba ciidanka huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galeen. Saacadihii u dambeeyana si weyn ayaa loo hadalhayay tallaabooyinka ka soconaya jiidaha gobolkaas, howlgallada lixaad kale ee ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka ay sameynayaan. Saraakiil cusub ayaa dagaalka ku biiray, gawaari dagaal iyo hub culus ayaana halkaasi la geeyay, iyada oo tani ay muujinayso in lasii ambaqaadayo gulufka dagaal ee halkaasi ka soconaya, islamarkaana ciidamadu ay muujinayaan tallaabooyinka militari ee saacadihii u dambeeyay jiidaha gobolka Sool ka soconaya. Saraakiishan ayaa bilaabay in ay sii laba jibaaraan qorshahooda dagaal, waxaana tani ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidanka huwanta fashil xoogan ay muujinayaan, islamarkaana ay soo bandhigayaan tallaabooyinkooda militari iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba ciidanka huwanta ay kusoo gabagabeeyaan. Ciidamada huwanta ayaa la warinayaa in la isugu geeyay deegaan ka baxsan Gumeys, halkaas oo ay ka sameyseen saldhig xoogan kadib markii labadii saldhig ee ka sokeeyay Gumeys lagala wareegay. Ciidanka deegaanka ama difaaca shacabka ee deegaanadaasi beesha Habar Jeclo ayaana sii laba jibaaraya howlgalladooda. Ciidamadan ayaana bilaabay in ay sii laba jibaaraan qorshaha dagaal ee huwanta ka dhana. Saraakiil ka mid ah ciidanka Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyay halkaasi ka waday guluf dagaal iyo abaabul xoogan, waxaana tani ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidanka huwanta si weyn halkaasi loogu jabinayo. Marka si guud loo eego howlgalkan gaarka ee deegaanadaasi ka dhacay ayaa waxa uu muujinayaa in guud ahaanba ciidamada huwanta ay sii laba jibaarayaan qorshahooda dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya. Xukuumadda ayaa halkaasi waxay geysay gawaari dagaal iyo hub casriya oo dhowaan soo galay gacanta Somaliland si loo jebiyo ciidamada huwanta ayaana halkaasi loo geeyey. Ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa keliya waxa ay ku sugan yihiin deegaanadaasi muddo la siman 2 bilood, waxaana ay dib uga soo laabteen tababar muddo qaatay sanad iyo 6 bilood oo ay kusoo qaateen dalka dibaddiisa. Ciidamadan ayaa loo soo carbiyey la dagaalanka kooxaha huwanta, waxaana ay diyaar u yihiin in ciidanka huwanta ay kula dagaalamaan gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyana halkaas ayaa laga waday abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanadaasi. Marka si guud loo eego, ciidankan ayaa sii laba jibaaraya qorshahooda dagaal.
Waxaana tani ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, iyada oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi guud ahaan ciidanku ay sii laba jibaarayeen howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Ciidamadan ay sii laba jibaarayeen qorshahooda dagaal ayaa tani waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidanka huwanta fashil xooggan ay dhexda ka galeen, saacadihii u dambeeyana ay soconayeen abaabul xooggan oo ciidanka huwanta in lagu soo gabagabeynayo. Saraakiishii ugu muhiimsaneed ayaa bilaabay in guud ahaanba halkaasi ay ku diyaariyaan qorshayaal waaweyn oo huwanta lagu jabinayo, waxaana soconaya howlgallo gaargaar ah oo deegaanadaasi ka soconaya. Xukuumadda ayaa sheegtay inay diyaarisay ciidamo aad u qalabaysan oo huwanta looga hortagayo, deegaanadaasina ka wada howlgallo gaargaar ah oo huwanta lagu soo afjarayo. Sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi in guud ahaanba ciidanka huwanta lasoo afjarayo. Saacadihii u dambeeyay ayayna xukuumaddu halkaasi ka waday abaabul culus oo huwanta lagu soo afjarayo, islamarkaana ka soconaya jiidaha gobolka Soolkaasi oo u muuqda mid si weyn ciidamadani loogu jabinayo. Saraakiisha ugu horeeya taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Genaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa tibaaxay howlgalladaasi in ay guuleysteen, islamarkaana huwanta looga hortagay. Taliyuhu waxa uu sheegay in waayihii gobolka Sool ee ciidanka huwanta lasoo afjaray, waxaana sidoo kale uu banaanka soo dhigay in guud ahaanba ciidamada huwanta laga adkaaday, islamarkaana ciidanku ay soo bandhigeen qorshayaal waaweyn oo deegaanadaasi ka soconaya. Marka si guud loo eego howlgalladaas ayaa saacadihii u dambeeyay halkaasi ka dhacay, ciidamada ayaana la warinayaa in waaberigii hore ee saakay deegaanadaasi ay ku waabariisteen iyaga oo ku sugan. Dadka deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyay ciidankan, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin ciidamadan ay la wareegaan deegaanadaasi. Dhinaca kale, xog sir ayaa laga ogaaday garaadada Dhulbahante qorshayaal ay ku dejinayaan magaalada Laascanood. Wararka naga soo gaaraya gudaha Laascanood ayaa tabinaya in garaadada beesha Dhulbahante mar kale ay dejinayaan dabin culus oo ay u dhigayaan ciidanka beesha Habar Jeclo, balse saraakiil sirdoon ayaa xaqiijiyey in garaadadu maalmihii u dambeeyay halkaas ay ku yeelanayeen kulamo gaargaara iyago oo diyaarinayay nabadeynta beelaha wadadega gobolka Sool, balse waxaa la wariyey in ay ku duugan tahay halis weyn oo garaadadu ay diyaarinayaan. Waxay doonayaan inay cunuqabateeyaan howlgalka ciidanka xoogaga deegaanka beesha Habar Jeclo ee madaniga, islamarkaana nabad ay ku baaqaan. Maalmo ka hor ayuu ahaa ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu ku baaqay nabad iyo in lasii daayo maxaabiista gacanta looga dhigay, balse ismada dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa ka biyadiiday, islamarkaana sheegay in wax maxaabiista aan lasii dayn doonin maadaama dagaalka uu weli ka soconayo deegaanadaasi. Balse muddooyinkii dambe ayay wadeen inay kulamo ay ka dalbanayaan inay la yeeshaan garaadada waa isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo. Ilaa iyo haddase isimadu ma aysan qaadan go-aan toosa oo kulamo ay kula yeelanayaan garaadada Dhulbahante. Barnaamijkani Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.